بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 124aad ee ka mida sharxu saxiixi Muslim, baabu jawaazi alsalaati fi nnaclayn. Su'aalkan ma aynan ku joogin. Wuxuu baab yahay jawaazu salaati fi nnaclayni, bannaanida ay bannaan tahay in kabaha lagu tukado. Sheekhu marka asagu bannaani buu ka cabiray, sawaabkuna waa inay sunno tahay. Madhab Shaafici baa sidaa ah. Marka tarjamadu baabaystay Nawawi marka waxay waafaqsan tahay madhabkii. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Yaxya, akhbarana Bishr ibn Mufadal ibn Laaxiq Alraqaashi, can Abi Maslamata Saciid bni Zayd Alasdi qaala, wuxuu ihi Saciid: qultu liAnas bni Malik, waxaan ku idhi: akaana rasuulu allahi sala allahu calayhi waalih wasalam, rasuulka Ilaahay ma aha, yusallii kii ku tukada, fi naclayni kabah? Qaala, wuxuu ihi saxaabiga Anas oo in badan nabiga la jooga haddee: nacam, waa ku tukan jiray. Xadaثana Aburabiic Alzahraaniyu wasmuhu Sulaymaan ibnu Daawuud, xadaثana Cabaad ibn Alcawaam ibn Cumar Alkilaabi, xadaثana Saciid bnu Zayd Abu Maslama qaala: sa'altu Anasan fadakara, wuxuu sheegay Cabaad, bimilihi mili xadiidi Bishr, Bishr xadiidkiisoo kale uu sheegay. Xadiidkan Anas waa halka xadiidka ku jira fi saxiixayn ee ku saabsan in salaad lagu tukado kaba lagu tukado. Axaadiidta inteeda kale baab ku soo arortay carakawaaga ah, sunanka iyo masaaniidda iyo macaajimta iyo meelaha kale ayay ku yimaadaan. Ama xadiidu asalaa fi naclayn, xadiidu Anas unbaa jira fi saxiixayn. Asaguna wuxuu ku dul wareegayaa ariiqa hadda uu labada goor soo celiyey Muslim ee ah Abu Maslama Saciid ibnu Zayd Alasdi. Dariiq kale kuma laha saxiixaynka. Cafwan, Saciid ibnu Yaziid Abu Maslama Alasdi ariiqan buu ku yimaadaa, dariiqan buu ku yimaada. Waana xadiid muttafaq calayhi bayna Albukhaari wa Muslim, madaaruhu calaa Saciid ibnu Yaziid Alasdi buu ku dul wareegaa. Xagga xukumkeeda jawaaskuu sheegay Imaam Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi waa masalatu ijmac, masalatu ijmaacin bayna alfuqahaa. Hal madhab oo qaba madaahibta afarta, daahiriyada kulligood isu keen, wixii ahlulqiblo oo dhanba ee madaahib muctabira leh, waxaa weye waxay isku waafaqeen jawaaz asalaati fi naclay, inay bannaan tahay in kabaha lagu tukan karo. Wax khilaaf ah kama jiraan, laa fi madhabina walaa fi madaahibi hayrina. Waa masala ijmaaciya marka iyada ah. Iyadoo sidaa tahay, Soomaalidu waa ogtihiin inuu waxay ka qabtaa xasaasiyad oo in kaba lagu tukada lama ogolo, ninku ku tukadana balaayuu kala kulmi jiray. Qolyahan Wahaabiyada waagay ku cusbaayeen Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba aad baa loogu dhibi jiray hawsha ayada ah. Niman lagu soo fiijiyey baa jira, niman lagu dayriyey baa jira, niman masaajid aimo ka oo salaaddii looga goostay baa jira, niman lagu dilay baa jira. 89 8-dii waxaan xusuustaa wadaad intuu kaba ku tukaday meelaanu xer ku ahaynoo cashir nooga socday in budh lagu lafa bixiyaan xusuustaa, si budh loogu waday isagoo meydnoola ah meesha laga qaad. Marka waa laisku dilahayaa, sunnadii baa laisku dili, sunnadii baa laisku dilaya, laisku baabi'inaya. Masalada marka waa masalatu ijmaacin. Sunanka waxaad ku soo marteen iyadoo la isfaray kabaha in lagu tukado. Xadiidkii Shadaad ibnu Aws radia allahu tacaala canhu baynu ku soo marray: khaalifu lyahuuda fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa fii khifaafihim. Yuhuudda khilaafa oo kabihiinna ku tukada, maxaa yeelay yuhuudi kabahoodana kuma tukadaan, khufka ay qabaanna kuma tukadaan. Xadiidu Anas baa asna ku yimid sunanka iyo meelo ka baxsanba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam weligii asagoo kaba qaba kabaha ma siibin buhi ilaa maratan waaxida. Nabi Maxamed ay salaad qabato asagoo kabihiisa qaba kabahan buu ku tukan jiray. Weligii ma siibin buhi intaan xuustano hal mar mooye. Markaana waxay ahayd intuu nabigu salaad ku galay, kaba ku galay, ayaa markuu dhexda marayo ayuu nabigu kabihii siibay.
Saxaabadii baa ka daba siibay ila salaadda ku xidhay, nabigay ku dayanayaan. Markuu nabigu salaaddii dhammeeyey wuxuu ku yidhi, idinka maxaa idin helay oo kabaha u siibteen? Nabi Allah, waxay yidhahdee, waxaanu ku aragnay adaa imaam noo ahaaye adigoo kabihii bixiyey, annaguna waa kugu dayannay, maxaan bi'inay nabi Allow? Nabigu wuxuu yidhi, Jibriil baa ii sheegay anna fiihima qadaran, inay nijaaso ku taalla kabahayga iyo qashin iyo usgag baa la ii sheegay aan salaadda ku habboonayn. Jibriil baa ii sheegay, anu waa la ii waxyooday. Idinku miyaa laydin waxyooday? Ma rusul baad noqoteen? Maxaad kabaha u siibteen? Nabi Allow, da hawsha xogtaa maan haynine, adaan kugu dayanay baa lay. Nabigu arkaysa inuu inkirahayo oo uu qoonsanayo in la siibo kabaha, in la siibo. Asunna fi salaa marka waxaa weeye asunna fi salaa, adoo kaba qaba hadday salaadu ku qabato, waan tukani darteed kabaha loo siibi maayo. Adoo cagacad hadday salaadda ku qabatana, waan tukan darteed kabaha loo gashan maayo. Sawaabku waa sidaa, kolba siday kugu qabato ku tuko, wixii aan ka ahayn waa takalluf. Iyadoo sidaa tahay, jamaaca min altaabiciin wa bacdi asaxaaba waxaa jiray u gashan jiray kabaha aad ku tukataan, oo waxay leeyihin kabuhu waa xarago. Ilaahayna wuxuu yihi, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Marka lubsu nicaalna waa maxay? Waa min aziina, qurux iyo wanaag weeye. Nakhaci baa ka mid ahaa, Ibraahim Nakhaci raggiisaa yeeli jiray, taabiciga faqiihaad garanaysaan. Waxaa ka mid ahaa Abu Jacfar Maxamed bn Cali ibn Xusein Maxamed Albaqir cafwan ayaa ka mid ahaa. Marka saxaabo iyo taabiciin sidaa yeeli jirana way jiraan. Caadada marka nabiga joogtada ah waxay ahayd inuu salaada kabaha uu qabo ku tukado, asagoo kaba cagacadna inuu u gashaday aad ku tukatidna lama soo gurinin, asagoo qaba kaba inuu siibayna lama soo gurin, ilaa halkaa mara uu inoo sheegay Sayidina Anas. Xadiidku asagoo min ariiqin aakhar oo min xadiid Abi Saciidna wuu jiraa, radia Allahu tacala canhu ardaa. Idan akharu kalaami salaf, asalaf asaalix akarkoodu waxay qabaan alsalaatu fi nnicaal baa afdalu min asalaati xaafiya, inaad kabaha ku tukataa ka fadli badan inaad kabala'aan iyo cagcaddaan ku tukato. Imaamu Shaafici keligii baa laga soo gooriyaa cagcaddaanta ka fadli badan inaad ku tukato kabaha. Wax oga horreeyey imaamkana ma jiraan. Imaam Shaafici lam yaqulhu axadun qablahu min ahli alfiqi waalculamaa, saxaabiya, taabiciin iyo atbaacu taabiciin, isaga logama horreyn. Waana naqli weliba muran ka taagan yahay. Isagu marka wuxuu ku cileeyey oo yidhi, kabuhu waa aragteenoo had iyo goor suuqa lala maraayo, wasakhdaasa la dhex boodaayo, nijaasta lala dhex qaadaayo, salaaduna dahaare iyo waxaa lagu talagalay nadaafo iyo nijaasada in laga ilaaliyo, laga dhowro. Marka kabaha in la siibo ayaa aad iyo aad ooga fog in salaaddii nijaas lagu galo ama uun shaki lagu galo. Halkaasuu isagu la maray. Laakiin sunnadii waxay tidhi, midkiin markuu bannaanka ka yimaado isagoo kaba qaba masaajidka uu soo gelayo, intuusan gelin cagihiisa ha fiiriyo. Hadduu wax wasakha ku arko dhulka hee ha ku riiqriiqo, ha ku jijiido, ha tirtiro. Haddaan wax dhiba lahaynna hore ha ula socdo. Sunnadaasaa baabi'inaysa warka imaamka iyaga Abu Cabdillaah Maxamed Idriis Ashaafici Almutalib Alqurashi, kaasaa baabi'inaya. Nabigu marka qashinkii iyo wasakhdii iyo nijaasadii iyo howlahaasoo dhanba waxaa weeye nabigu wuu ka sii hadlayba, wuu ka sii hadlay. Haddaad wax ku aragtana iska tirtiroo bannaanka carrada ku ramuuqo, ku jiijiid. Hadday nadiif yihiin waxba aadan ku aragna ku tuka wey. Cabdullahi bni Cumar, Ibn Mascuud, Abu Saciid, Abu Hurayra, kulli waxay odhan jireen, intaan suuqa iyo magaalada soo dhex maro ayaanan siibi jirin ku tukan jira, allaahuma inaan dhib ku aragna mooyeen. Hadihi sunna, hadihi sunna. Ra'yiga Imaam Shaafici waa ra'yi iska ijtihaadi ah oo markaasi aan lagu raacaynin min xaythu daliil wey, min xaythu daliil. Bacdu saxaaba way qoonsan jireen nin kaba qaba inuu kabaha siibo. Ibn Mascuud ayaa maalin wuxuu arkay Abu Mascuudin Albadri oo salaad galay, markuu salaadda galahayana kabaha siibtay, uu ku booda dhab buu siiyey. A anta bilwaadi almuqadasi tuwa buu ihi, Markaad kabaha siibayso, ma Nabi Muuse tahay oo la yidhi fakhlacna calayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwa? Maxaad u siibtay kabaha? Bas wuu gashaday, ma ogolayn. Saxaabadu marka waxay ka baqahayeen in wanaaggii iyo wixii nabigu uu samayn jiray iyo saxaabo loo arko inay khaldan tahay ama aysan wanaagsanayn. Maxaad kabaha u siibtay? Yaa siib ku yidhi? Yaad kaga dayanaysaa? Yaa kuu jideeyey? Anta bilwaadi almuqadasi tuwan. Halkaasuu la maray. Abu Camr Ashaybaani oo taqaanaan qaariga imaamka ee caabidka xagga naaxiga ahaa, kaana yadribu fii khalci nicaali fi salaa. Ninkuu arka asagoo kaba salaada galay kabaha siibahaya, uu garaaci jiray, ul gasho kabahaada, maxaad u siibtay? Lianna maxay salaf ka dagaalamayaan? Waxay ka dagaalamayaan waxaa ku jira daraabid aad durayso ama aad daraabayso adoon dhooroofaynin oon iska dhaagaynin dhaqankii salafka iyo rasuulka iyo saxaabada. U fiirsa hadda, adugu dadaal baad is leedahay, laakiin suubanihii calayhi salaatu wasalaam oo kaa dadaal badnaa oo salaadda kaaga roonaa oo salaadda aabbaheeda ah, wadaadkii wuxuu yidhi suufiga ahaa, sarreeye Maxamedow, salaadda duqeediiyow sanku neefla nabiga u wada sarreeyayow. Marka salaadda duqeedii waayo suubanaha calayhi salaatu wasalaam, waxay ku asixi, waxay ku buri, agaasinkeeda, agabkeeda yaa u yaqaana ummadda? Suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Asagii baa ku tukan jiray oon weligii siibin. Saxaabadiisii iyo ardadiisii ummadda ugu khayr badnayd baa ku tukan jiray. Adugu markaa adoo dadaalhayo diindoona markaad kabaha fag siiso tuurto, macnaheedu waa maxay? Nebi Maxamed iyo saxaabadiisiiba waxay yeeli jireen weeye si laga fiican yahay. Marka salafku meeshay ka dagaalamahayaan waxaa weye waa meel fog. Adugu hooskaada wax ka dheer ma aragtid, ayagu waxay dhowrahayaan meel ka fog bay qoransanayaan, meel ka fog bay taasay ka baqayaan. Ayib, wadaadkii la odhan jiray Rabiic ibnu Khusaym, cafwan, ataabiciy aljaliil Rabiic ibnu Khusaym, maalin maalmaha ka mid wuxuu arkay wadaad asagoo raba inuu tukada kabihii siibay. Wuxuu yidhi: yaa bunaya, qad axdadta, qad axdadta. Waa maxay? Ay ibtadacta, bidcadaa timid wey. Maxay tahay kabahaad siibayso? Qab kabahaada, qab kabahaada. Marka qadiyaddu waa qadiyad sidaa u culus, qadiyad sahlanna ma aha, waa in sidaa loo ogaado. Waxaa ii soo hadhay masaajidda laga hadlahayo kabaha lala gelahayo waa masaajiddii xalay aynu ka soo hadalay ahayd, tamuuxa iyo niiskii carrada ahayd wey, tamuux iyo niis iyo carro wey. Masaajiddan la sibdhiyey ee gogashu taalle ee biyaha lagu dhaqahaya ma ah. Kuwan haddee waxaa weeye nimankiinii sokoska qabay soo yar shiirahayaaba naftu noo keenay, kaba bullacadda isli laga soo dhex qaaday masjidka la soo gala, warkeedu meeshu miyuu yaallaa? Warkeeda ma yaallo. Waxaa laga hadlahayo masaajid tuulooyinka ku yaalla iyo waxaa weeye miyiga ku yaalla ee carrada ahaa ee kab iyo cagba iskugu mid ahayd, kuwaasaa laga hadlaya. Masaajid ay gogol taallo ama mutale la dhigay kab looma ogolo. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Sunnadaan dabaqahayaa iyo rooggaan beenhayaa isma keenayso. Sunnada waxaad ku dabaqdaa markaad gurigaada tagto, dabaq gurigaada ku tuko, meelaha kula tuko marka, laakiin gogasha muslimiinta ka bi'in hawshaasi. Marka macnahaasu xadiidku ka hadlaya. Baabu karaahati asalaati fii thawbin lahu aclaam. Wuxuu baab yahay kohsiga la kohsaday. Diqada imaam Muslim diqadiisa hadda waxaa weeye wuxuu keenay xalay, wuxuu ka soo hadlay oo uu keenay waxyaabihii masaajidka aan loo ogolay, waxyaabihi masaajidka aan loo. Kadib wuxuu ku xejiyey asalaatu fi naclayn. Muxuu ka rabaa? Waa loo ogolaya inuu ku yidhaahdo. Saasuu isu daba dhigaya, si daqiiqu u tartiibiya kitaabkiisa iyo axaadiista. Baabu karaahati salaati, kohsiga la kohsaday in lagu tukado, fii thawbin maro, lahu aclaamun midaba leh, midabo, marada midabaha leh ee xardhan ee xarar kale ee ruuxii eega mashquulinaysa, in aan loo karaahata in lagu tukado. Xadaanii Camr annaaqid wazuhayr bni Xarb qaala Muslim waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata wallafdu lizuhayr baa iskale. Qaaluu jamaacada waxay dhaheen saddexdaa waa Camr annaaqid iyo Zuhayr iyo Abu Bakr bn Abi Shaybata. Qaaluu waxay dhaheen saddexdooda: xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriy Muxamed can Curwata ibn Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha umi almu'miniin ana الnabiya sala allahu calayh wali wasalam sallaa fii khamiisatin. Nabigu sallaa wuxuu ku tukaday fii khamiisatin, go' cad buu ku tukaday, go' weyn. Khamiisadu waa go'an weyn ee shaalkaoo kale ah, go'an shaalkaoo kale ah ayaa khamiisada la yidhahdaa. Laha u ahaaday aclaamun, midabo, diilimo gudban bay leedahay iyo kuwo dherar ah oo midabo kala duwan leh. Go'an sumayda aragay inta badan qolyaha masayda wataan oo kale, ama go'ii targaalka la odhan jiray ee miyigu iyo geellaydu isticmaali jireen ee isdhaafka ee midabaha guduudan iyo kuwa baroonka iyo madowga lahaan jiray, kaasaa la yidhaha khamiisada. Fii khamiisatin busta dhihi jiray, laakiin bustama waa go' waxa hadda laga hadlayo. Laha aclaamun, midaba leh, midaba isdhaaf ah. Wa qaala wuxuu yidhi subanu calayhi salaatu wasalaam: shaqalatnii, waxaa i mashquulisay, aclaamu haadihi, go'an iyo maradan midabadeeda ayaa i mashquuliyey. Hal mar buu nabigu intuu isha saa u fiiriyey yuu xararkeeda la yaabay. Saa darteed roogaga masaajida la dhighayo oo kale waxaa la rabaa inay noqdaan, haddii la heli karo, roog iyo gogol baleen ah oo midab la'aan oo hal midab ah, hal midab ah oon lahayn xariijimo iyo diilimo dadka mashquuliyo ruux dadku ay daawadaan. Fadhabuu, la taga, bihaa, khamiisadan ee mashquulisay. Xaggeed geenaysaa? Ilaa Abi Jahm, saxaabigaa u geeya, waa nin reer Bani Cadiyo Qurashi ah. Wa'tuunii, ina keena, biambijaaniyihi, waxaad ii keentaan bustihiisii ama qarfaankiisi. Biambijaaniyihi baa hadda ii dhigan, biambijaaniyatiina waa inaga Muwaطa Maalik ku maray, saanaana sax ah, saanaana sax ah. Ambijaaniyadu waa go' adag oo hal midab ah, qallafsan, waa buste, busto weynoo waxaa weeye aan hal midab ah, ama waa madow yahay ama wuu cad yahay ama waa cagaar, ma laha, laakiin diilime iyo xarar ma laha asagu. Aan israacina kadib baynu tilmaamaynaa waxa ku jira. Xadaثna Xarmala bnu Yaxya Tujiibi akhbarna bn Wahb bn Cabdullah akhbarni Yunis bnu Yaziid can ibni Shihaab الzuhri. Marka Yunis ba wuxuu mutaabacaynaya baad tidhahdeen Sufyaan. Qaala wuxuu uhi Ibnu Shihaab: akhbaranii Curwat bnu Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaala, waxay tidhi hooyadeen: qaama rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa joogsaday oo salaad u istaagay, yusalli, isagoo tukanaya, fii khamiisatin, go ama shaal, daati aclaamin, midaba isdhaafaya leh. Fa nadara, nabigu wuxuu eegay, ilaa caalamihaa, midabkeedii. Riwaaya kala caddaysay fa nadara ilaa aclaamiha nadratan, hal mar buu isha nabigu ku maradiisaa u fiiriyey, uu qabay ee uu ku tukanay. Falamaa qadaa salaatahu, markuu nabigu salaaddiisa dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi: idhabuu bihadihi alkhamiisati, shaalkan iyo go'an sii qaadoo la taga. Xageen la aadnaa? Ilaa Abi Jahmin ibni Xudayfata Alcadawi Alqurashi u geeya. Magaciisa Caamir baa la yidhahdaa iyo maye Cubaydba waa la sheegaa, Caamir iyo Cubayd. Saxaabigii horeen soo maray Abu Juhaym ma aha, Abu Juhaym aan fi kitaabi Tayim ku soo marray ma waa Abu Jahmi ninkan. Ayib, wa'tuunii, ii keena, biambijaaniyihi, gu'iisii kale caddaa, bustihiisii kale iga soo qaada. Muxuu nabigu sidaa u leh calayhi salaatu wasalaam? Go'on hore ee quruxsan ee shaalka khamiisada ee midabaha leh ee nabigu uu celinayo saxaabigaa u soo hadiyeeyey, asagaa u soo hadiyeeyey. Marka horeba Abujahm baa u soo hadiyeeyey. Nabigu marka wuxuu ka baqay hadduu ku celiyo inuu saxaabigu ka xumaado, qalbigiisi buu dhowrayaa, asagii buu ilaalinayaa. Marka wuxuu yidhi: go'on quruxsan u celiyo oo mid reer dhaqaad ah, reer dhaqaale ii keeno oo iska baleen iga soo qaada. Marka taa marka waad u arkaysa wanaag. Nabigu tan ma rabe, wuxuu rabaa go'aa kale qarfaanka akeen uu ku qancayaa saxaabigu. Laakiin nabiga haddii kugu soo celiy macnaheedu waa maxay? Waxaa laga fahmi karaa munaafiq baa tahay, hawl khatara weeye. Ayib, saasuu nabigu u yeelay, ma inuu dan kale ka leeyahay. Saxaabiga marka hore keenay hadiye ahaan, idan nabigu waa iska bedelay. Maxaa yeelay wuu u sheegay, weliba cilladii buu u sheegay uu celinayay, dan kale maaha. Fa innahaa iyadu alhatnii, waa i mashquulisay, aanifan, mar dhoweyto, fii salaati, salaadaydii ba iga mashquulisay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiic ibn Jaraax can Hishaam ibni Curwata ibn Zubayr can abihi Curwa. Marka Hishaam ba hadda mutaabacaynaya Ibnu Shihaab, Ibni Shihaab buu mutaabacaynaya. Can abi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha annabi sal slam kaanat lahu khamiisatun laha calamun. Nabigu wuxuu lahaa shaal ama maro weyn oo midab leh. Fakaana yatashaaqalu biha, Kaana hunaan waxaa looga jeedaa waa limujarad alficli, ma aha katradii huna, maxaa yeelay riwaayado kale cadaysay fanadara ilayha nadaratan baa cadaynaysa inay tahay hal mar, wuquucu maratin baa laga wadaa ee ma aha halabe iyo katra midna ma aha. Fakaana subanu wuxuu aha calayhi salaatu yatashaaqalu kii ku hawlama ama ku mashquula bihaa iyadii fi salaa, salaada gudaheeda. Fa actaaha Abaa Jahmin buu siiyey, wuu celiyey weeye. Wa akhada wuxuuna qaatay kisaa'an lahu, go'uu lahaa Abu Jahm buu soo qaatay, ambijaaniyan oo Manbij laga keenay. Ambijaani waa nisba ilaa Manbij. Manbij waa taqaanaan, magaaladan ku taalla Suuriya, xuduudda Turkiya Suuriya ku taallee Suuriya ka tirsan ee waa dhow lagu dagaalamay, soo ma garanaysaan? Dharka halkaa laga keeni jiray ahayd, halkaasaa laga keeni jiray, laakiin waa nisba calaa gayri qiyaas ah. Ayib, Manbaji baa la yidhahdaa nisbada saxiixa ah, Manbaji baa shayga la odhanaya hadda, laakiin waxa weye ambijaaniya halkaas lala aadaya, waa maro weyn, go' weyn oon midab lahayn oo ruuxii aan mashquulinayn. Dariiqan dambe hadda aynu maran xadiidka asalkiisa Bukhaari baa la wadaa, Muslim inta kaloo dhanba. Dariiqan hadda laakiin u dambeeya Hishaam, Bukhaari wuu tacliiqiyey. Wa qaala Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaisha ila aakhiri buu kaciyey, fadakarahu majzuuman. Meesha Muslim uu ku wasliyay asagoo bannaanka yaalla. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay, markii nabiga la weydiinaba, allo maxaad u celinaysaa? Wuxuu yidhi: fa innii kuntu idaa ra'aytu calamaha dakartu dunya. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaan midabkeedii fiiriyey iyo say u xardhayn tahay iyo say u quruxsan tahay, adduunya baan xusuustayba, idhaafiya. Waa maro, maro weeye. Riwaayo kaloo Abi Mucaawiya, Abi Mucaawiya Dariir can Hishaam oo mutaabica u ah liwakiic cinda Axmedin fi Musnad Abi Daawud waynu ku soo marray. Saxaabadii baa xataa qoonsaday hawshuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, ina alkhamiisata khayrun min alambijaaniyay dheheen. Nabiga lagu ishaalka ayoo quruxsanaa ayaa ka wanaagsan bustaan qarfaankeed wadato, nabi allow soo qaadanayso. Iyagu maxay eegahayaan? Xagga quruxda iyo xaragada ay fiiriyeen. Nabiguna muxuu eegay? Salaadiisii iyo halkaasuu eegay. Faqaala wuxuu nabigu alayh, waa runtiin ayadaa ka fiicane, innii kuntu anduru ilaa calamiha fi salaa, midabkeedii iyo xararkeedii baa isha igaga dhacdo, way i mashquulisay. Xadiidku marka macno weyn baa ku jira. Macnaha ku jira waa maxay? Wax walba oo diinkaada kaa mashquulinaya, salaadaada, qur'aankaada, aakharadaada, soonkaada, cibaadadaada, xajkaada, sadaqada, shay walbo alle kuu dhoweyn wixii kaa dalfinaya oo dhanba inaad iska fogayso ayaa wanaagsan. Walidaalika Abu Talxa Alansaari ayaa maalin maalmaha ka mid a beer weyn oo uu lahaa Madiine ku taallay buu ku dhex tukaday salaad. Isagoo tukanaya ayuu geedihii timirtaasaa u baxay isqabtay. Wuxuu arkay shimbir intuu duulay ama bahal intuu duulay meeluu ka baxa waaye, timirtii laamaheedii iyo midhihii fuud meeluu ka baxa waaye. Ishi buu la raacay, bahalka waxa haysta ayuu fiiriyey iyo beertu say u qiimo badan tahay, u camiran tahay, jimiqda u tahay. Markaasuu sahwiyey, salaaddii buu ka sahwiyey. Markuu salaaddii dhammeeyey wuxuu go'aansaday beertaaba Ilaahay dartii inuu bixiyo, sadaqaysto. Beerta dhannayd wey. Nabigu yimid calayhi salaatu, nabi allow, beertii heble ahaydee taqaanay maanta anoo salaad tukanhaya ay mashquulisay, waxay soo waddaa ka daran. Marka haddayba isahwisay waxay keeni kartaa inay aakharaba iseejiso, beer qiimo badan xalaal ah. Nabi allah wuxuu uhi: wataas waa sadaqa fii sabiililah weeye, meeshaa doonta ku qaybi. Waa ka dhaqaaqay. Adugu waad ku faantami lahayd beertayda qiimaheeda, wadaadkii dhex taga wuu sahwinayaa baad leedahay. Innagu waan ku faantamaynaa meeshay salafku balaayo u arkeen. Ad waxaad dhihi beerta anugu lahayd maanta haddaad tagto wadaadow, ya inaad odaygii hebel aad tahay iyo inaad nin cusub tahay isgaran waayey waad dhihi, waad saawiyi. Waanu ku faantamaynaa. Saxaabi kaloo ansaari asaguna fii khilaafi sayidina Cuthmaan bni Cafaan, Muwaطa Maalik baynu ku soo maray min dariiq Cabdillahi bn Abi Bakr, waad garanaysaan. Asaguna beeruu lahaa asagoo ku dhex tukanaya ayuu say u baxday iyo say iskugu aadan tahay iyo quruxdeeda iyo waxa isku dhugcahaya iyo waxa israacay iyo xatarow say iskugu tustay buu la yaabay. Salaaddii buu ka sahwiyey. Go'aansna wuxuu gaadhay inuu sadaqeeyo, isdhaafiyo.
Xagee ka qaateen? Nabigaa wuxuu qoonsaday maro midabkeed, fainaha alhatnii fii salaatii. Fii riwaayati Albukhaari, fainaha kaada an taftinanii, waxay ku sigtay inay fidnayso, i mashquuliso wey. Khushuucdii keliya bay nabigu xoogow ka baqay inuu ka dalfo. Cumaan buu u yimi, wuxuu waa sadaqa beerta ayadaa, maadaama isahwisay oon ishaba la raacay. Wuxuu ihi Cumaan baa iibiyey, 50,000 oo dirham baa laga bixiyey. Waxaa lagu magacaabi jiray Bustaan Alkhamsiin, magac bay yeelatay. Beer ka qaalisan xilligii Sidina Cumaan lama iibinin. Muslimiintoo dhan baa isu sheegay, wadaadkan waa wadaadkii sadaqaystay beertii la odhan jiray hee kontonley, kontonley, 50,000, 50,000 dinaar baa laga bixiyey. Maxay eeday beertaa intaa leeg? Salaad yar ayay wadaad ka saawiso, wuxuu ka baqa in niyadu ay ka raacdo. Hunaa maxaa ku jira? Salaad iyo cibaado iyo howlo yar wixii kaa mashquulin haddii salafku iyo nabigu halkaa ka istaageen, towxiidkii iyo diintii weyneed wixii kaa dalfinaya ka warrama. Shaqaad codsatay, markaasaa xafiis lagaa shaqaaleeyay. Xafiiskaasi waxaa ka shaqeeya niman musiibo xariifya ah oo intii towxiidkeeda wadatayba kaa muutanaya. Ka warrama. Waxaad og tahay haddaad la derista nimanka ood la shaqa bilowdo inaad riba cuno noqon, ood beenta baran, ood khayaanada iyo xariifnimada baran iyo reermagaalnimada. Wadaad miskiin ahoo shantiisa waqti iyo nabadda yaqaane iyo runta iyo af urursan iyo istakfirullah ku fiican baad ahayd, tusbaxana wareejiyo iska roon. Meel meeshan haddaad tagto waxaad og tahay inaad batraami shaqadaa. Ka warrama. Macno yar marka la sheego wax ka weyn baa loo daliishadaa. Tusaale gaaban, aayadda habeen dhoweed aanu sheegaynay, waman adlamu miman manaca masaajid la soo garan maysaan. Wadaad baa wuxuu u daliishaday haddii furuucdii iyo axkaamtii diineed iyo shacairta yararka ahayd la yidhi isu diidida la isu diiday in la oogoo la muujiyo waa adlamu dulmi, maxaad moodaa buuhi meesha lagugu diidayo idhaaru tawxiidi? Ninka masaxan yahay istilaalkiisu mise waa khaldan yahay? Waa maxay? Faxwa alkhitaab baa la yidhahdaa. Faxwa alkhitaab, faxwa alkhitaab. Ahlu kitaabka waxaa ka miduu Rabbigay yidhi, man in ta'manhu, haddaad ku aaminto qintaar yu'addihi ilayk. Qolyo waxaa ka mida bidiinaar haddaad ku aamintana laa yu'addii ilayk. Ka ninka la yidhi haddaad qintaar hanti fara badan iyo jawaano u dhiibato wuu gudanayaa, min baabi awla waxaa weeye wax yara loo dhiibana inuu ka soo baxaayo uu dhiibayo ammaanada gudanayo. Salaad iyo masjid iyo howlaha haddii la yidhi waa adlamu dulmi in layska manciyo, man manacaka min idhaari altawxiid walistiqaamati cala sunna asna waa adlamu الظaalimiin. Min baabi waxaa loo yaqaanaa faxwa alkhitaab baa la yidhahdaa, ama mafhuum almuwaafaqa alawlawi waxaad u taqaaneen. Mafhuum muwaafaqa alawlawi ma taqaanaa? Waxba qiyaas alawli halkaa aadin. Faxwa alkhitaab iyo mafhuum muwaafaqa alawlawi sida raajix cinda aljumhuur alusuuliyiin waa min dalaalati الnas, lafdigaa tusaya, bilmacnaa buu ku tusaya, laa binutqi. Ayib, idan salafku dhaqankaasay lahaayeen. Marka iska ilaaliya weeye maxalu shaahidku, beytulqasiidku hala tukado loo kala kici waa buuhi wadaadkii. Wax kaa fidnanaya diinkaada iska ilaali, ama dad ha noqdo ama mara ha noqoto ama wax kale ha noqdo. Macnahaasa xadiidka ku jira. Ayib, ima odhan kartid marka hadduu nabiga ay mashquulisay see saxaabiga Abujahma loogu celiyey? Abujahm asagaa ku tukanaya. Gooshaalood marna xidhato marna iska dhigtay oo guri kuu saaranayo, midaad kuwanayso ood ku tukanayso waa laba kala baab. Hadduu nabigu ay mashquulisay min baabi awlaa waxaa weeye saxaaba idinkuna iska ilaaliya wey. Haddayba anigaas aan ku mashquulay markaan fiiriyey, idinkuna iska ilaaliya. Marka saa darteed ba iyagu baabkii baab ka weyn bayba oga qaateenba, oo ayaga xoolahoodii iyo hantidooda waaweyneedba bixiyey. Ayib, macnahaasaa ku jira. Baabu karaahati الصalaati bixadri الطacaami aladi yuriidu aklahu fi alxaali wa karaahati الصalaati maca mudaafacati alakhbathayn.
Masaa'il badan baa xadiidka hore laga qaataa, masaajidda qurxintooda iyo xararkooda iyo goosha la dhigahayo iyo howlahaas oo dhan ayaa meesha ku jirto laga hadlaa. Almuhim, xoogow mashquulka yar ee ishu ay kaa yar tagaysa ee maxaanku idhaahdaa haddana aad soo noqonayso dhib ma laha, laakiin shayga haddaad ku mashquulso salaadiiba waxaad tukatay wax kale kala garan weydo, iyadoo markaa salaaddii baatilo wey, salaaddaa markaa ma asixin. Waxa laga hadlaayo waa ilduuf yar, ilduuf yaroon badnayn waxa laga hadlaayo. Baabu karaahati salaati, kohsiga la kohsaday salaad in la tukado bixadrati acaami, isagoo raashin yaallo. Raashin baa la soo dhigay, marka inaad salaad gasho lama ogolo adoon raashinka aydan kala bixin, ile waa ishaysaane, adoon raashinka ka samrin, ile waad xawilantahay, ma saxankaad eegtaa mise allaad si fiican u qaabishaa? Marka saxankan imtixaanka horta soo kala baxa. Alladii طacaamkaasoo yuriidu uu doonayo aklahu fi lxaal, waa qeyd yani macnaha xadiidka laga fahmayo ama usuulu shariica. Raashin haddii la soo dhigo aadnan ka lahayn bixadar طacaam yaanu ku dhegaynaa, yani ictibaaru lmacnaa iyo muraacaatu leh alalfaad baa meesha yaalla. Matalan raashin aan lagu ogolayn, dhakhtar baa kuri maba cuni kartidba, meeshaan la soo dhigto la rifaaqahaya, maxaad kaa gala salaada iska wado. Idan raashinka laga hadlayo haddii la keeno intaad asaga ka kala baxaysaan salaada dib u dhigo, waa raashinka aad doonaysa hadda inaad cunto. Alladii yuriidu aklahu fi lxaal, hadda inuu cuno uu doonayo. Wa karaahati salaati, salaad in la koodo maca mudaafacati alakhbathayn, adoo saxariya kaadi celcelinaya inaad tukataan iyaduna aan la jecel, aan la ogolayn ama ay karaaha tahay. Akhbathaanku hadda waxaa weeye waa saxaradii kaadida loo jeedaa, mudaafacaduna waa celcelinta. Ayib, sayidina ibnu Cumar, saxaabadu fiqigay ka qaateen axaadiista. Ibnu Cumar wuxuu odhan jiray kaana yabda'u bilcashaa'i, isagoo sooman ama aan soomaynba haddii casho la soo dhigay iyo raashiin ayadaasuu ku bilaabi jiray. Hadduu doono imaamku salaadaba ha ku jiro, qiraa'adu ha socoto. Bal mar waxaa dhacday suu raashiinkii markii loo keenay markuu bilaabay baa durba salaadda laga baxay. Kadib markii salaadda laga baxay jamacada dhaaftay baa suu iska tukaday. Maxaa yeele meesha maxaa yaalla? Nabigoo diidan laa salaata bixadri acaam baa leh. Marka nafyiga ama nafyu sixa ku xambaar ama nafyu lkamaal ku xambaari, laakiin meesha dakhar iyo dhaawac baa ka jira culus. Abu Darda asagu wuxuu odhan jiray min fiqhi rajuli iqbaaluhu calaa tacaamihi, iqbaaluhu calaa xaajatihi xataa yaqbala calaa salaatihi wa qalbuhu faariqun. Fiqiga Abu Darda u fiirso, wuxuu ihi min fiqhi rajul, fahamka diineed waxaa ka mid ah ee saxan iqbaalu rajuli calaa xaajatihi, dantaada iyo raashinkaada inaad horta wadato, xataa yuqbila calaa salaatihi wa qalbuhu faariqun, ilaa sidaad salaadaada u tukato adoon weli lahayn raashinka tolow ma qaboobay ama bisad kaa cuntaa, tolow maxaad u dhamin weyday, show aad ba u macaanaaye maanta horta maxay keentay islaantu, ma shalay afurkii ku kala alaab buu kugu akhriyay ninkii xariifka magaciisa muxuu ahaa? Ibliis. Mashruuca intuu ku geyn lahaa horta soo kala baxa weelkan, weelkan soo kala dhammaada. Soomaalidu siday samayso waa khalad. Waa la aadaamay xabad timir iyo in yaroo sambuusa ii dhib buu awr ordahaya wadaadkii isagoo ka fikirhaya tolo afurka caawa aad fooda gelin doonta intee la egyahay. Waa mushkilo, waxaas looma baahno. Waa aan Yaman tegay, markaad moogta carabaha dhex tagto waad yaabi, masaajidkaa la barxanaya, markaasa waxaa loo cashayn sida innagu aan u afuray caadiga ah. Wax walba hilibkii baa la keeni oo shurbadii baa la keeni, waa la kala bixi. Xilliguu ceshuhu soo dhow yahay yaa maqribka la gelaya. Innaga thaqaafadeenna ah wax maqribka iyo afurka ha lay saaray iyo orodkan iyo qararaftu xagee ka timid mataqaanaa? Waxay leedahay ma akhad athar fiqi aana daba taagan. Maqribku waqtigiisu waa yar yahay, ila wadaadada diinta inoo haya inagu axkaanleyso ma garanaysaan, 70 rite oo xidhiidhsan intay ku dhaafaan hee maqrib ku baxaa soo garan maysaan, 50 riti, 40, ninka u badan baa 70 yidhaahda. Marka xoogo afka in lagu dhufto xaggana maqribku uusan bixin si looga orday waxay noqotay dhaqan iyo caada Soomaaliya ay leedahay, ila Soomaaliya waa shaaficiye.
Laakiin markaad carabaha tagto, adaa ordahayaba holkuu waa la aadaami, ninkii aadaamay wuxuu bac buu fitanayaaba. Cabdirasaaq iyo Maxamed Gacabay halkaday fitanayaaba. Yaa ku aqiimi marka adugu adoo Soomaaliya kabaha soo qaato soo orada, yaa ku aqiimiba? Markay noolaadaan oo biyo la cabo oo la rumaydo oo haddana la weysaysto oo tiraale maqriga waa tegayba, yaa la tukanaya. Waayii hore oo ku rafaadnay. Marka saa sida xadiidkanay ku dhaqmayaan hawshaa. Marka maqrib baa yarna socon weyde, socon weyde. Waa sida raajixana waqtigiisu inuu dheer yahay wey. Waad ogtiin Shaafici laba qol buu ka leeyahay masalada, waa ogtiin. Sayidina Ibn Cabaas, Ibn Cumar waan soo sheegnay, Abu Dardana waa idiin sheegay naskiisii. Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray: kaana laa naquumu ila asalaati wa fii anfusina shay, buu odhan jiray. Laa naquumu ila asalaa wa fii anfusina shay, salaad geli mayno annagoo weli ka wacaal qabna, saxankii meeshan yaalla aanan kala bixin. Markaad ka bogoteed ka samirto, hadduu doon raashin baa ku sii jiree, markaa un kac. Laakiin laysboobsiiye lama ogolo. Saxaabadu sidaasay ka fahmeen axaadiista hadda iman doonteena akhrin doona insha Allah. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaثna عمرو بن محمد الناقد وزهير بن حرب وأبو بكر بن أبي شيبة قالوا جماعة حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا xadara العشاء, cashadii iyo raashinka haddii la keeno, niska dambe wixii la cunaa la yidhahdaa cashadu, waad garanaysaa. Wa uqiimat isalaatu, salaadina la aqiimo, fabda'uu bilcashaa'i, raashinka ku bilaaba, raashinka ku bilaaba. Sababkuna waa maxay? Adoo qalbigaadu saxaabada kuu tilmaamay, laa naquumu ila salaati wa fii anfusina shay. Min fiqi rajuli an yuqbila cala xaajatihi xataa yuqbila cala salaati waqalbuhu faarigun. Saxaabadaa macnaha kuu tilmaamay, mashquulka ay ku mashquulin. Ayib, diqada u fiirsa hadda Muslim wuxuu isdaba dhigay busti maradii carcaarka ku mashquulisay iyo raashiinkii, si isu daba dhigo ujeedaa. Mara ku mashquulisay hadduu nabigu salaada u tuuray ee marada u tuuray, waxaa weeye raashinkan haddaa la tuuro, intii laga farxasho weelashiisaa la isku duwo, kadibna adoo qalbigaadu faaruq yahay tuko. Macnahaasuu imaamku ka rabaa munaasabadda labada xadiis duba dhigayo. Xadaثna هارون بن سعيد الأيلي حدثنا ابن وهب عبد الله أخبرني عمرو يعني بن الحارث المصري عن ابن شهاب الزهري قال حدثني أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قرب العشاء, raashinka haddii la soo dhoweeyo, waxadarat الsalaatu, salaadina ay gasho, fabda'uu ku bilaaba, bihi ay biالطacaami wاlcashaa'i, raashinka ku bilaaba, qabla an tusalluu, intaydan tukanin, salaata almaqribi, salaaddii maqrib intaydan tukanin ka hor raashinka kala baxa weeye. Lannu inta badan salaadaha isqabta hadda waxaa weeye iyo raashinka isqabta waa maqribka iyo waxaa weeye soonka iyo raashiimahaasaa isqabta. Walaa tacjaluu, ha ka degdegina, can cashaa'ikum, raashinkin iyo cashadiin ha ka degdegina, ku bilaaba salaada dib u dhiga. Waxaa iman doonta salaad maba jirta iman, laa salaata iman doonta. Sidaa darteed wadaadada daahiriyoo tallaabsada waxay yidhaahdeen salaaddu hadday gasho raashinkan uu yaallo, haddaad intaad raashinka iska yar riixda salaada gasho, salaadda waa baadilay, ma ansaxayso, maba kaa ansaxaysaba ilaa saxanka aad edab u yeesho, salaadda maba xidhmaysa yidhaahdeen. Daahiriyo mutaakhiriinta Ibn Xasm waxay dhaheen wadaadaha dambe waa shuduud iyo khuruuj can alfiqhi, waa la iscaydhsaday. Almuhim waxaa laisku hayaa salaadaadii ma asaxday mise ma asixin baa laisku hayaa, adoon saxanka edab u yeela haddaad meeshaa gasho. Marka waa hawl culus. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal xadaثna ibn Numayr wa Cabdullaahi hadda marka wa Xafs yani ibn Ghiyath, Xafs ibn Ghiyath, ووكيع بن الجراح عن هشام عن أبي هشام بن عروة عن أبي عروة بن الزبير عن عائشة وإن رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديث ابن عيينة فذكر ذاكرك وهما هشام baa wuxuu mutaabacaynaya kii horuu u jeedaa, kii horu halkii horuu aaday Zuhri midna ma jire. Waxaa weeyaan lafdigu iskaga matalaya, lafdigu iskaga matalaya, lianna Camr ibnu Shaab buu ka waranhaya, laakiin Hishaam huna waa can Curwata. Fadakara markaa Hishaam wuxuu sheegay weeye, ama Curwa uu sheegay, bimili xadiidi ibni Cuyaynata can Izuriy can Anas. Ila xadiidka daina waa xadiidu Caaisha weeye, ka uu kuu celinaya waa xadiidu Anas, laba kale xadiid weeye, saa u ogaada. Lafdigu marka iskaga shabahaya waa xagga lafdiga keliya. Xadiidkaasoo kaluu sheegay wey. Xadathana ibnu Numayr Muxamed qaala xadathana abi, aabihi oo de Cabdullaahi ah. Qaala Muslim wuxuu kaloo yidhi imaamku: xadathana Abubakr bn Abi Shaybata, wallafdu lahu, asaga lafdiga iskale, marka Ibnu Numayr ma laha. Xadathana Abu Usaamata qaala, labada imaam waxay yidhaahdeen: xadathana Cubaydillahi bni Cumar Alcumari can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal. Xadiidkii marka uu kusoo bilaabay Anas wuxuu shaahid oga dhigay Anas laba dariiq buu ka keenay, oo dariiqu Camrin iyo dariiqu Sufyaan buu ka keenay, kilaahuma can Izuhriy. Kadib wuxuu u keenay shaahidka xadiidka Caaisho ayuu keenay isaguna marka min ariiqi Hishaam can abihi can Caaisha ah. Hunaa marka wuxuu keenayaa xageen ka soo marra baabka calaamtu mehe, wuxuu ka hadlayaa baabkan aan rabaa hadda aynu hayno. Xadiidkii aan ku bilownay Anas buu u jeedaa, Sufyaan can Izuhriy can Anas mayna soo marin. Intaan way wuxuu sheekhu u jeedo, bimacnaa xadiidka Anas iyo xadiidka Caaisha isku lafdi ah weeye, macnahaasuu u jeeda. Ilaa hadda lafdiga muusan kacaynin, lafdiga xadiidka Caaisha muusan keenin hadda riwaayadan. Marka intaasuu ka rabaa imaamku. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cumar: qaala rasuul lah sal lay slam: idaa wudica cashaau axadikum, midkiin cashadiinni haddii la soo dhigo, wa uqiimat, ciddi doon ha soo dhigto, ama lagugu marti sooro, ama islaantada ha soo dhigto, ama maqaaxiba ha laguu soo dhigo, dhib ma laha, lakala qaadi. Wudica waxaa loo gooyo inta mararka qaarkood faacilka waxaa ka mid ah liyufiid alcumuum, aqraadda balaaqada. Ayib, mar baa lilcilmi loo geeyaa, mar waxaa loo geeya inuu cumuum keeno, cumuum inuu keeno. Waida stunfirtum fanfiruu oo kale, haddii soo baxayda baxa, ciddi doon ha idin yeedho, ama muslim racyad ha idin yeedho, ama mas-uul ha idin yeedho. Idan waxaa weye cashada ninkii doon ha soo dhigo, ama lagugu marti sooro, ama maqaaxi ka iibso, ama islaantu ha keento, ama aduguba karso, ama khaadimkaada ha keena, la kala qaadi ma. Idaa wudica cashaau axadikum, midkiin cashadiisa haddii la keeno, wa uqiimat isalaa, salaadina loo aqimo, fabda'uu bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Walaa yacjalanna, yuusan degdegin midkiin cashadii ka degdegin, xataa yafruqa minhu min alcashaa, ilaa cashada dhammeeyo, cashada ay kala baxaan. وxadaثna Muxamed bn Isxaaq almusayabi xadathanii Anas yacni bni Ciyaad ibn Damra can Muusa bni Cuqba Alasadi saaxib almagaazi, waad garanaysaan. Muslim wuxuu ihi mar labaad: waxadaثna Haaruun bn Cabdillahi Alxamaal Albaghdadi qaala xadaثna Xamaad bnu Salama, cafwan, Xamaad bn Mascadata Albasri can ibni Jurayj Cabdilmalik qaala Muslim: waxadaثna Salt ibnu Mascuud Aljaxdari xadaثna Sufyaan ibnu Muusa, Sufyaan ibnu Muusa Albasri waa nin iqa ah, nin iqa ah. Abu Xaatim Arraazi ba wuxuu uhi waa majhuul, waa majhuul. Dahabi wuxuu uhi bal huwa mashhuurun iqa, bal huwa mashhuurun iqa. Nawawi laftirkiisu dab yar meesha hoosta uu qabanaya, wuxuu leeyahay Daaraqudni wuxuu uhi waa hiqatun ma'muun. Abu Cali Aljayaani Alghasani wuxuu uhi waa hiqatun mashhuur, waa runtood. Ayib, halkaa xadiid buu ku leeyahay, halkaa xadiid buu ku leeyahay. Daaraqudni baa xoogo kaftamo, wuxuu yidhi nin xaafid ah oo fanniga inuu yaqaano sheegto oo Masar aan ku kulannay oo sanka taagahaya yaa maalin wuxuu yidhi xadiid Muslim baa intaan akhriya waxaan ka soo saaray khata. Khata muxuu yahay? Xadatanaa Sufyaan ibnu Muusa, khata iga dhab, maxaa jira? Ibnu Cuyeyne weeye. Markaasaan ku qoslo, waxaa idhi buu war ninkan waxaa leeyahay Sufyaan ibnu Muusa Albasri lahu riwaayatun waaxida can Ayuuba fi Saxiixi Muslim, khaldamin, fanigana ma taqaanee tartiibso. Marka waxa waa nin khatar, halkaa meel buu ku leeyahay. Walaysa lahu riwaayatun fi lbukhaari wainama lahu hada alxadiid fi Saxiix Muslim. Sufyaan ibnu Muusa weeye. Niman baa khaldamo mararka qaar waxay xadidnaa Sufyaan can Ayuub ibnu Muusa, waa khata kale. Can Ayuub ibn Muusa waa khalad, waxa weeye waa Sufyaan ibnu Muusa, Ayuubkuna waa Ayuub ibnu Tamiyata Sakhtiyaani. Ayib, ama Ayuub ibnu Kaysaan dad doonta dhidhi ma lehe. Can Ayuuba majhuul lame, waa nin hiqo mashhuur ah. Kulluhum dhammaantood, kulluhum yuu ujeedaa hadda markaas Ayuub kow, Ibnu Jurayj, Muusa bnu Cuqba. Ayib, sidaas wey. Can Naaficin can ibni Cumara can nabi sal slam binaxwihi, xadiidka haddaad maraysoon oo kale oo Cubaydillah baa la mutaabacinaya marka, soo maaha? Cubaydillahi baa can Naafic ka soo qaadanaya, intan kalena kulligood waa can Naafic. Marka Lafdigii Cubaydillah kaa ay sheegeen wey, lafdi u dhow bay sheegeen. Aan israacina marka hore, kadib baynu tilmaamaynaa wixii markaa ku jira xadiidka. وxadaثna Maxamed bn Cabaad almakiy xadaثna Xaatim huwa bnu Ismaaciil almadaniy can Yacquub bna Mujaahidin alqurashiy can Abi Catiiqin, cafwan, can ibni Abi Catiiqin wasmu Cabdullah, Cabdullah bn Abi Catiiq waa Cabdullaahi ibni Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Asidiiq weeye. Cabdullahi ibni Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Asidiiq. Cabdiraxmaan ibn Bakr Asidiiq wuulu awow u yahay weye, mise awow labaad buu u noqonaya? Awow buu u yahay, ha, awow buu u yahay. Ayib, Caaishana marka eedda labaad bay u noqonaysaa, laba goor bay darajo labaad bay eedda ma guurtaa la yidhaahdaaye, eedday u noqonaysa. Qaale wuxuu yihi wadaadka Ibn Abi Catiiq oo Cabdullaahi ah, Cabdullaahi ibni Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Bakr Asidiiq, taxadadtu ana, aniga Ibn Abi Catiiqi waxaa sheekaystay buu yihi Walqaasim ibni Muxamed, Walqaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq wey, Qaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq. Ayib, marka waa nima ilma adeer ah, laakiin hadda xagga abtir ahaa nin baa adeer loogu aadan yahay. Qaasim baa adeer ugu aadan ninka kale. Qaasim hadde Abubakr wuxuu ka tirsadaa aabbihin buu ka tirsadaa. Qaasim ina Muxamed wey, Muxamedna waa ina Abubakar, laakiin Ibn Abi Catiiq isagu waa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Asidiiq. Marka Qaasim baa adeer ah oo adeer ugu aadan Ibn Abi Catiiq. Inaad fahanteen bay ila tahay. Cinda Caaishata, Caaisha agteedaana ku sheekaysannay, xadiian qisaan ka sheekaysanna. Wa kaana Alqaasimu, Qaasim wuxuu ahaa, wiilkii baa odhanaya, adeerkay wuxuu ahaa rajulan buu ahaa laxaanatan, laxni badan, laxin badna. Markuu hadlahayo ereyga ma toosin jirin, wuu khaldi jiray, meel buu godayaa, meel buu hoos dhigayaa, meel buu madaxa kaga istaagayaa. Maxaa yeelay markuu yaraabaan carabkiisa la toosinin, macallin fiican ma helin, waalid fiican oo tarbiyeeyo af ka toosiye lahooya hawshaasi u istaagteen ma helin. Ayib, waa kuwa hadda markay dhahaan carruurta yararkeeda Nairobi ku dhalatay, markaad waraysato 5 daqiiqa gudahood wuxuu iskugu kaa daraya Ingiriis iyo af Carabi iyo Sawaaxili iyo Soomaali iyo wuxuu meelaha ka soo qabsadoo kale oodan fahmayn. Hal luqo kuma hadli karo oo ma toosin karo. Dhibku wuxuu ka yimaadaa qolyahan cilmi lisaaniyaadka ka hadla, waxay ka hadlaan wax la yidhahdo annuwa lugawiya. Ilmaha intuu yar yahay hal af afkooyadii besaa la baraa. Waa laga ilaaliyaa Carabiga, waa laga ilaaliyaa Ingiriiska, waa laga ilaaliyaa Sawaaxiliga, wax walbaa laga ilaaliyaa. Afka Soomaaliga markuu siday tahay u barto, yaa waxaa u fadhiisan waxay u yaqaanaan dhagaxiiyo asaaskii luqaadka, dhagaxii asaaska luqaadka, nuwaadka, lafti laftimireed, lafti adkeeda luqadu ay ka bilaabanaysay ee afku ka bilaabanayeen baa u fadhiisanaysa. Asagoon afka hooyo sugin haddaad afaf kala barto, afkaana ma idqaanin karo, kana ma idqaaninayo. Hadhow waxaa imanaysaa inuu isku barxo. Qolyahan reer Northeasternka sooma arag markay kula hadlahayaan meelaad u hagata ma laha. War ama af Soomaali ii wada, ama kii Jomo Kenyatta ii wada, ama kii Carbeed, ma mid kuma toosinaya. Waa saas kuu sii daynaya. Waxaa ka dhumay lafti asaaska, dhagaxii luqadaa waa hore dhumay. Hawsha aad duqaydaas kaga ilaaliyeen, aadaas kaga ilaaliyeen. Haddaad rabto wiilkaadu inuusan weligii af Soomaaliba ku hadlin, luqa Ingiriiska ama Sawaaxiliga ama Carabiga marka hore bar, luqaha u fadhiisato. Taa markay fadhiisato, luqo walba waaga dambe iskeed ba ugu hadlaya, mid walba sideeda u isticmaalaya, uma baahnaanayo inuu isku khaldo. Hawshaa aad u ogaada. Waxa ku dhacay wadaadkan weeye Qaasim bni Maxamed, waxa ku dhacay weeye. Wa kaana Alqaasim bni Maxamed wuxuu ahaa rajulan buuri, adeerkii buu ka hadlay, laxaanatan, luxanatan iyo laxanatan iyo laxnatan bu waa la akhriya, dhib male. Laxaanatan gaf badan, laxni badan. Laxni waa taqaanaan haddii fasiix ma ahayn, waa carabkiisu ma toosnayn. Hadduu cilladu kuu sheegaya. Wa kaana liummi waladin, gabadh Carbeed ma dhaline, Addoon baa dhashay Qaasim, addoon lasoo meelaha laga keenay oo muwalad lagaga ilmo dhalay baa dhashay. Addoonna rag badan bay isku soo martaa, intaasu luqood bay wadataa, way isku khaldaysaa. Af sujuubay ku hadli, kii nodistan bay ku hadli, kii Soomaaliyeed bay ku hadli, kii islii bay wadaa. Ilmihii yaraa marka waa wareeraya. Cillada wa kaana liummi waladin, addoon baa dhashay weeye. Faqaala lahu Caaisha, ila way la sheekaysanaya adeer, wiilku adeerku waa Cabdullahi ibn Catiiq, ibn Abi Catiiq iyo asagii baa sheekaysanaya. Caaishana way maqlaysaa, faqiihad caalimad ah oo eragteeda lagu khaldi kara waa fadhida, waar eedadii. Ayib, nina ayay bay ugu aadan tahay, nina eeda run ay u tahay, ma tahay mise maa? Waxay ku tiri: maa laka, maxaa kugu dhacay Qaasimow? Laa taxaddathu, tadii koobaad baa go'an, laa tataxadathu, aadan u sheekaysanayn oo u hadlaynin, kamaa yataxadathu ibna akhi hada, wiilkan aan eedada u ahay siduu u hadlaya, carabka toosan ee dilaandilinhaya ee mallan ee seeftan xaraf jabinayn, siduu u hadlaya maa u hadashid? Waa maxay waxaad rugayso eed madaxa kaga istaagayso eed ku tumanayso? Adugu marka jawaab ma soo celin, iyadaa garatay. Waxay tihi: amaa annii qad calimtu, amaa innii cafu, kolley anugu, waxay tihi, qad calimtu, waan ogaaday, min ayna utiita, meesha lagaa asiibay, lagaaga yimid, aafadan iyo laaxinkan meeshu ka soo jeedaan garanaya. Wuxuu yidhi fulaynimo way abtirsataa iyo gobonnimoba, waxaa weeye meesha aad warkan ka keentay. Ayib, Soomaalida way waxay dhaheen xarafkii ku hallaaba, maxay dhaheen? Xarafkii alif ku hallaaba albaqra kuma hagaago. Markuu u horreysa haddaan lagaa toosin, waa qaacida fi lisaaniyaat wallugawiyaat wey, way og yihiin, qaacida fi lisaaniyaat wallugawiyaat wey. Asaaska hore hadduu kaa dhumo, weligaa adoo weynoo dub weynoo hiiradu halkaa ku joogto khudbaynayo unbaad ku tuman baasha, ismana ogaad hadda adu waa isla saxan tahay, adu waa isla saxan tahay, mana dareemaysa khaladkaad inay ummad kula joogto iyo saaxiibba wax kuu sheegaan mooye. Waxay tidhi Caaisha: haadaa wiilkan Cabdullahi bn Abi Catiiq ibni Muxamed ibn Cabdiraxmaan Abubakr Sidiiq addabatu, waxaa carbisay Ummu, hooyadii, wahiya carabiyatun fasiixa, carabiyatun nasiibatun fasiixa ay u qaranaysaa ummuhu. Ayib, wa anta adugu soomaha Qaasimow, meeshaad eedaan garanhayaay, addabadka waxaa ku carbisay, ku rabaayadaysay, ku barbaarisay, ku korisay ummuka. Ayib, hooyada oo maxay u jeedaa? Ummu walad, addoon ahayd. Ayib, aan fasiixo ahayd. Qaala, wuxuu yidhi Ibn Abi Catiiq: faqadiba Alqaasimu, Qaasim ayaa cadhooday, Qaasim ayaa cadhooday. Haddaad doonto waad kala bedeli kartaayo, haadaa addabathu ummuhu waxaad u celin kartaa Qaasim, wa antana waxaad u celin kartaa Ibn Abi Catiiq, dhib ma laha. Faqadiba Alqaasim, Qaasim baa cadhooday hadalkii hooye. Moogta adoo meel fadhiya, waalid hadduu midna ammaano adna lagu caayo, meesha xukuma yaallo, meesha xukuma yaallo, way kugu dhammaatay. Ruuxa hadlahayana hadde waa umulmuminiin Caaisho weeye. Ninka la ammaanayna waa wiilkii yaraa, ninka lagu fadhiistayna odaygii weynaa wey. Wa adabba calayhaa, wuu u cuqdadoobay eeddadii, wuu u cuqdadoobay. Adabba ay xaqada wadaqina calayha, xiqdi buu qaaday, urug xiqdi baa ku dhacay. Wuxuu yidhi: say u dhici kartaa oo wiilkan yarkan u ammaani karta hooyadii eeddaday, anigana saa iigu geli kartaa, dadka hortiisa ugu cabanaysa? Falamaa ra'aa, markuu arkay Qaasim maa'idata Caaisha, xeedhada hooyadan Caaisho, qad utiya biha, lala yimid oo la keenay, qaama, waa istaagay, waa xanaaqsan yahay, carubku wuu duday ninkii ah Qaasim, wuu duday. Waxyar markii la fadhiyay baa xeedho weyn la keeno oo raashiina oo in la cuno la rabo. Markuu arkay xeedhado la soo wado, yuuba iska istaago, salaad buu galay. Qaasim ibn Maxamed salaad buu u dhaqaaqay. Waa mudaharaad, wuu mudaharaadaya, sirri magaalo mudaharaadaya. Qaada hooyada waxay tiri: ayna, xaggee u socotaa? Muxuu yihi mudaharaadkan? Raashin baaba la keenay, salaaddu maxay ahayd, Qaasimow? Qaala, wuxuu ihi: usalli, hooyo, waan tukanaya, maca annaas, jamaacadii haddi waa la aqimay, waan soo tukanaya, raashinna waa la keenay. Idan waxaa weeye khalad labaad buu galay. Markaa laxniga waxaa ka daran hee raashin la keenay buu salaad ka aadahaya, waa khalad kaloo diineed. Ayib, qaala, waxay tihi: ijlis, fadhiiso. Qaala, wuxuu ihi: innii usalli, dadkan la soo tukanaya.
Qaala waxay tihi ijlis, fadhiiso, gudaru gudaru yaa gudaru. Waa canaata markaan dhagarowo fadhiiso. Gudarka asalkiisu waa ballanfurowga, ninka ballan ka baxay een ballanlaawaha ah een cahdiga lahayn baa gudarka la yidhahdaa. Marka hooyadan hadda si way meel adag bay ku dhufatay. Ballan iyo raxiim iyo hilib ma taqaanida, fadhiisay tiri, ballanfurow baa tahay. Eedadaa oo kaa weyn ayaa xoogo ku canaanatay, waad cadhoota, waa duda sooma cun raashinka, ma dhaqaaqaysid. Yaa gudaru, hilfay u qaada. Waa man laa yafi bilcahdi ba waxaa la yidhahdaa gudarku, waa ninkaas. Cahdiga hadda ka hadlaysa waa maxay? Waa cahdu araximi waalqaraaba, waalidnimo, waalid baa loo yahay, waa umulmuminiin, waa eedadii oo ka weyn. Naseexo iyo wax sheeg bay ugu sheeg, wax ugu sheegta. Waxay rabtaa inuu ishagaajiyo, carabkiisa toosiyo oo reerka dhanaa reer Abubakar uusan ceebaynin. Ayib, markaasuu intaasoo ka cadhooday. Eedo hadda waa sidee, meel xunbaad igu qabataye, maad hoos iigu sheegtay inuu dhaha la qaato, iska kaftamo. Waa isxidhayba, cuqdadlow buu noqday. Caayisheeda howraha miyaa loo qariyaa? Fadhiisay tiri, waan salaad kaame ahee hee, waad cadhootay, fadhiisay tiri, yaa qudar. Inii samictu rasuul lah sal lay wasalam yaquul, rasuulka ilaah walaan maqlay, laa salaata bixadrati acaam, salaadii ma jirto raashin keeniddii, raashin joogiddii. Walaa salaad, salaadna ma jirto, wahuwa asagoo ruuxu yudaaficuhu ay celcelinhayaan ama riixayaan, kaasaynayaan wey lafdi fiican ila walaasaad fahmaysaane. Alakhbathaan mar hadday ku soo riixayaan waxaa weeye labadaasi salaadii ma jirto. Maxalu shaahidku sheekhu ka rab waa maxay? Laa salaata bixadar acaam, xadiidkii horey daba socotaa, intan dambe weli usan u keenin qaybta dambe tarjamada ahayd. Wakaraahati asalaati maca mudaafacati alakhbathayn ba inta dambe daliil u tahay. Walaa salaata qadana hadda laa salaatada horun baad soo celin. Walaa salaata wa huwa yudaaficuhu alakhbathaan, isagoo riixahayaan. Ayib, aan israacin riwaayada yarta. Xadathana Yaxya bnu Ayuub almaqaabiri وqutaybaة bnu Saciid wabnu Xujrin, intuba waad garanaysaa Cali sooma, Cali bnu Xujr. Qaaluu jamaacada xadana Ismaaciil wahwa bnu Jacfar, Ismaaciil bn Ibrahim bn Culayata ma ahe, waa ibnu Jacfar bn Kathiir azuraqi alansaari. Akhbaranii Abu Xasrata alqaasu ee waacidka ahaa. Abu Xasra waa Yacquubka aad soo marteen, Yacquub ibn Mujaahidka hore wey, Yacquub ibn Mujaahid alqurashi can ibn Abi Catiiq, somaydan soo marin. Yacquub ibn Mujaahid baa iskale laqabkana isagaa iskale. Marka laqabkiisu Abu Yuusuf baa la yidhahdaa, maya, Abu Xasra waa lasku haya. Kunyadiisu waa Abu Yuusuf, Abu Xasradu waa laqab iyo mee waa kunya lasku haya. Alqaasu ay alwaacid, ninka ummadda wacdiye ee Ilaahay xusuusiye ee salaadaha kadib istaaga ayaa qaasiga la yidhahdaa. Can Cabdillahi bn Abi Catiiqin can Caaisha radi allahu tacala canha can nabi sal slam bimilihi buu sheegay wey. Marka hadda waxaa Ismaaciil baa wax mutaabacaynaya, wuxuu mutaabacaynaya Xaatim ibn Ismaaciil, kilaahuma can Yacquub bn Mujaahid oo Abu Xasra ah. Walam yadkur muusan sheegin Ismaaciil ibnu Jacfar fi lxadiidi, muusan ku sheegin qisat alqaasim, Qaasim ibnu Maxamed iyo wixii dhex maray Caaisha muusan sheegin. Wuxuu ku gaabsaday xadiidka besa, laa salaata bixadri dacaami walaa huwa yudaafic akhbathaan buu ku gaabsaday. Muhiimaddu inta hore waan soo marray, haddee salafku waxay ka yidhahdeen saxaabada waynu soo sheegay. Intan dambe khilaaf culus baa ku jira qaybta hore. Raashinka la sheegaya muxuu yahay, in intee leeg baa la wadayaa, tafaasiil aan nabigu uusan sheegin oo nin walba fahamkii Ilaahay xadiidka uu ka siiyey uu ku dhuftay ayaa iska jirta. Waxaa u roon in la yidhaahdo raashinkeenna haddee asagu saxamaha la buuxinhaye ee saacadaha qaadan hayana meesha ma yaallo. Xabad timir afka ku dhufay iyo xabad sambus hore ka boodna looma baahno, xoogo u dhaxayso jiicamoodaa la rabaa. Waxaan laga qaatay Ibnu Cumar, marka la aadaamo haddii raashin loo keeno raashinku wadi jiray hadduu doono asagoo qiraada imaamka maqlahaya, mararka qaarkoodna salaadaaba ka hormari jirtay. Waagi dambe wiiluu Cabdullahi ibnu Zubayr dhalay ayaa xadiidka daliishaday Ibn Cumar la jooga. Markaasuu yidhi, ma garanaysaa raashinkii saxaabada wuxuu ahaa? Raashin normaal ah oo ragcad mooye wax ka badan uun kugu dhaafi karin ayuu iska ahaa. Ma ahayn buu raashinkii saxaabada midka aabbaha Cabdullahi ibn Zubayr oo kale. Waa xilligu khaliifka Cabdullaahi, madaxweyne khaliif maxaa la keeni haddee masaajidkan la soo buuxinayaa.
Dhowr iyo toban noocoo raashin kan fiiri, kan fiiri, ood ku shaashoonba marka dambe ama carrubuslaad ka qaadiba. Raashinka aabbaha oo kalena ma ahayn midkan si orada wax loo cunaya ma ahayn, dhexdhexaad baa la rabaa. Sidaasaa u wanaagsan. Nin walba meel buu ku dhuftay. Shaaficiyadu ayagu waxay dhahwaan macnaha aan eegna waxaa weeye xoogow wuxuun aad raashinka ka taabo aad kaga samri karto ama aad ku sii sugi karto, laakiin sida ay saxaabadu yidhaahdeen ayaa wanaagsan in lagu gaabsado. Masaladan dambe oo salaadu ma asaxaysa mise ma asaxayso waa laba qaybood. Haddii raashinka uu ku mashquulinaya aad u gaajaysan, gaajo xun baa ku haysa, wax khushuucood haynaysa iyo midna ma jiree, Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowm iddiin, saxankaad fiirinaysaa ama niyadaad ka fiirin ama ishabaad ka fiirin, kaasoo kale salaad asixi maysa. Salaadda horta u kaadiyo, raashin kala baxa. Raashinka noocaa kuu mashquulinaya, gaajada noocaasa, iyadoo waxaa weeye salaad la geli maayo. Ninkii galana bilaa khushuuc buu noqon. Salaad bilaa khushuucana ma asaxaysaa mise maya? Jamaaca min alfuqaha laa tasixu bay qabaan, bacdu ahlicilmina waa asixi bay qabaan. Laakiin haddii aad xoogow niyadana ku yar haysa laakiin dhib badan uusan kugu haynin, waa tukan kartaa, laakiin maca karaahatin, maca karaahatin way buraysaa. Daahiriya bisa qaba markaa iyadaa dambe. Qaybta wahuwa yudaaficu lakhbataan hadda waa garatay, nabigaa inoo tilmaamay. Kaadidu hadday ku hayso laakiin aysan ku riixaynin, culays ma laha. Saxaradu haddaad dareemayso inaad musquul u baahan tahay laakiin aad la socon karto in ku riixaynin, dhib ma laha. Marna waxaa weeye sida ilmo yaroo kaadi qabatay yaad lugaha isla dhacaysaa oo bowdahaad isku riixaysaa oo naqasaad isku celinaysaa markaasoo kale. Marka iyadu waxaa weeye salaad lama gelayo. Ninkii sidaa ku galana salaaddiisu ma asaxaysa cala raajix. Dareen fog iyo dareen dhexe iyo nafbaxaal suma kala baashu waa saddexdaa qaybood. Dareenka fog iyo ka dhaxaba salaadu dhib ma laha, laakiin marka aad ka yaabeen talow masaajidka markaad ka baxdo musqusha ma gaadhsiin kartaa, middaa iyada salaad lama geli kar. Ninkii galana salaadiisa waa baatil cala araajix. Cinda daahiriya mutlaqba marba haddaad dareemaysa hawshaa oo salaad gasho waxay dhaheen batala oo ay taagan yihiin, waana xogu shuduuda. Inahaas xadiidka ku jira aan iskaga tagno. Wallahu subxana wa tacala aclam. Ya Sheekh Yuusuf wuxuu leeyahay adoo iska fiican baa salaadda gashay, salaadda dhexdeedii baa lagugu soo boodo oo lagu maroojiyey, maxaa tala ah? Maxay idin la tahay? Waad ka bixi salaadda. Macnihii bidaayada lagugu diiday unbaa dhexdana kugu yimid. Waa isku xugum, waa isku xugum wey. Ya tacliilkaas waa tacliilkii Shaafici Abu Cabdillaah, waxna kama jiro, waxna kama jiro. Ayib, markaad sidaa tidhaahdaba ama buud ha ku jirin ama kaba open ha ku jirin, waa dhigan yihiin. Waa inay dhulka taabtaan yaa ku yidhi? Waa laga sujuudaan baad maqashaye, faruhu waa inay dhulka taabtaan. Nabi Maxamed kama haysid, ka sujuudun baa lagu yidhi. Sheekh Cali sidaa ma ah. Ayib, maxaad sheegayseen xagga maxaa ka yeedhaya?
Yaajuuj iyo Maajuuj warkooda waxay ugu dambeeyay, Sheekh.
Yaajuuj wamaajuuj warkooda xaggee ku dambeeyey miyaad tidhi? Idinkaa idinka sugaya, xaggeed geyseen?
Waxaan ka dhigi karnaa hadda aan furane kala baxna markaa ka jawaab.
Yaajuuj wamaajuuj horta hal nin baas waa laba nin? Hal nin weeye la socda. Yaajuuj wamaajuuj waa hal ruux magicii. Ina yaajuuja wamaajuuja waa hal ruux magicii weeye. Ayib, laba qoom oo kala duwan iyo laba ruux midna ma aha. Yaa de waa qoom mufsidaani, maxaa loo dhihi waaye? Qoom baa laga hadlaya, qabiil dhan oo qoyska ninkaa ka farcama wey. Marka anugu idinkaan war idinka sugahayay, war waad keeni weydeen. Su'aasha markaan soo tuuray laba habeen idinku celiyey, danti aan ka lahaa anigu waan gaadhay. Dantu waxay ahayd inaad baadhitaan u dhaqaaqdaan, idinku wax soo baadhataan, research samaysaan, nin walba wuxuu asagu helo uu seefgaraysto.
Nin walba markuu baara meeshuu tegina qiyaas guud baan ka haysto, waa iska garanaya. Niman Yurub iyo Galbeed telefoonna ka soo diray oo cood soo dubo oo yidhaah waan ka qayb qaadanaynaa imtixaankaasuu Yaajuuj Wamaajuuj ka soo jawaabayna way jiraan. Masalada waa lagu rafaaday. Marka saddex ninoo idinkaga mid ha hadleen, wixii aad keenteenna aan dhegaysanno inta salaadda laga gelahay soo daaye. Ma ka soo tashateenoo ma ka shuurayseenoo horta wax meel ma isla dhigteen?
Sheekhana,
Su-aashu sidaasay ahayd. Su-aashu waxay ahayd waxaad qabtaan wadaadow ama culimmadiinni idinkuba idinku badan, ruuxu ma gaaloobayo, naarna geli mahayo ilaa xaqa loo caddeeyo. Ya'juuj waa Ma'juuj meel baa lagu asaruuray oo lagu xidhxidhay, yaa xaqa gaadhsiiyey? Kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnadana waxay sheegeen Ya'juuj wa Ma'juuj inay gaala yihiin, naarna ku waadhahayaan. Oo ahlu naarka marka naarta lagu shubahayo 999na waa ayaga, hal ruuxna waa basharka kale iyo banaadamka kale wey. Marka dadkaani yaa xujo ku oogay? Nabigee loo diray? Diintee gaadhay? Meel baaba lagu sallaxay.
Marka haddaan halkaa ka imid,
Soona koob hadda muxaadaraha igaga dhigin.
Cudurdaarkiis ma galaba.
Gaarta.
Waa sida soo kor,
Warkii Sheekh Rashaad waad fahanteen, waad maqlayseen soo maa?
leanna nimankan gaalnimo iyo shirki bay ku jireen, nusuustaana caddaysay gaalnimo iyo shirki.
Weli weli way kugu taagan tahay. Waxay kaaga taagan tahay aslu diin oo Ilaahay keligii in la caabudo, axadkan aan la caabudin, inaan ruuxan loogu cudurdaayo haddaan kuu ogolaano. Qur-aanku wuxuu caddeeyey Ilahay inuusan cadaabaynin qoom aan rasuul loo dirin. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula.
Waa cadaabu dunya baan leenahay.
Nimankan ahlu fatro weeye, wax diina ma gaarin, rasuul looma dirin. Walowlaa an tusiiba musiibatu ma qadamat aydiihim ka akhri Suuratu Qasas, Suuratu Taha. Marka rusula mubashir lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Nimankan qabla rusulba weeye, rusulba ooma tegin, xujay leeyihiin. Ahlu naarka marka naarta lagu shubo, alam ya'tikum nadiir baa laga odhan. Waxay odhan hayaan qaaluu balaa qad jaa'ana fakadabna wa qulnaa ma nazl lahu min shay. Nimankan yaa u tegey? Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. War nimankan meer baa lagu dhardhaaray, haddaaban ogolaanay inay gaala yihiin oo Ilaahay khayrkii caabudeen, maxay cadaabka ku galeen baa la rabaa. Naarta gaalnimada iyo kaadi. Ilaan gaalo adduunkoo naar gelaynin baa jira, gaalo adduunka joogto naar aan la geynin baa jira. Soo ma jiraan? Gaalada carruurtooda ka warrama, gaalada carruurtooda ka warrama. Adduunka maxay yihiin? Adduunka mukhtalafaa la soo boodanaya. Adduunka maxay yihiin? Adduunka ruuxii yidhaahda carruurta gaalada waa mukhtalaf, muslimba ma iska ilaaliya. Gaalada yaryarka carruurtooda waa gaalo yaryar. Gaalka weyn ilmihiisa waa maxay? Waa gaal yar. Waabaa 2006dii anoo guri degan Alamiin u dhow yaan wadaada qaraabanoo ka timid miy Etoobiya ka timid. Qolyaasa waxay leen daris ahayd, ku yaroy dhaleenoo 3 jira yaan soo dalaandariba guri noogu soo galay. Islaanta maray kor u boodayba, gaalka yarna muxuu naga soo doonay? Markaanba anigu baraarugayba, fitray ku hadlaysaa, fitro. Gaalka muxuu naga soo doonay? Gaalka weyn ilmihiisu adduunku waa maxay? Waa gaal yar. Hadduu dhinto xaggee lagu xabaali? Qubuuraha gaalada. Hadduu dhinto yaa dhaxal haya? Gaalada. Hadduu dhinto ma ku tukanaynaa? Maya. Adduunka gaal wey. Waalraajixu cinda ahli ilcilmi fi alaakhirana wa annahu min ahli aljanna. Maxaa yeelay Qur-aanku iyo sunnadu waxay caddeeyeen Ilahay inuusan cadaabaynin ilaa bidanbin. Dembigay markay u galeen muxuu yahay kuwa yararka? Laakiin adduunku cid unbay raaci lahaayeenoo waalidkood baa la raaciyey.
Carruurta muslimiintana waalidkood bay raacayaan. Marka haddaan idin ogolay Yaajuuj Wamaajuuj adduunka inay gaala yihiin, geesa waaweyn, naarta maxay ku galeen? Alam ya'tikum nadiir xaggeed ka tidhaahdeen? Maada ku noqon mayso, waa kaa xidhanta. Hal mar baan kugu fasaxay. Hay, kor u qaad codka horta, istaag hortaan ku aragna. Hay, nabigu naarba lagu kuusubiro la imtixaana ma dhehene. Haddii la imtixaanay qayba badbaadi lahayde. Ma taas carruurtaa laga sheegay. Allahu aclam ma kaanu caamiliin, waa awraaddii hawlaha wey. Nimankan kulligoodna wuxuu ihi 99 naar bay gelayaan, hal ruuxna waa bini aadamka kale, waana gaalaa la yidhi. Xaggee marka imtixaan ka imanaya, sheekhi Sheekh Xuseen?
Sheekhana Dulqarnayn soo derbi uma xirin?
Haa, weli waxaad ii sheegaysaa inay gaala yihiin un.
Waxaa ka dhalanaysa sababta derbi loogu xiray nimankaa inay dacwo gaartay beeniyeen ayna wax
Dacwooyin hore, Sheekh Xuseen, hadday gaadheen iyo rusul kale kama hadlaynaba. Nabi Maxamed tiisi baan ka hadlaynaa. Nabi Maxamed soo rasuul ummadahoo dhan loo diray maa? Insi iyo jinba loo diray. Diinta Nabi Maxamed ma gaadhay nimankaas? Ma gaadhi. Goormay gaadhaysaa? Markay derbiga soo jabsadaanay Ciise ishelaan ka bixi hawshaa maaha. Ka hor dadkii aawe dhammaaday? Nimanku waa malaayiini, malaayiin waa bilyaaraad wey, milyaaraad wey. Insi oo dhan bay ka badan yihiin jin. Yajuuj Wamaajuuj waa saddex qaybood, Xuseen. Nabi Dulqarnayn intuu wixii ka horreeyey, intuu derbiga ku xidhay wixii ka horreeyey, derbi xidhka Dulqarnayn ilaa Nebi Maxamed, Nebi Maxamed ilaa maalinkay soo yaaci doonaan, saddexdaa xaalo weeye. Saddex qaybood ma yihiin? Waagii Ilaahay abuuray Yaajuuj Wamaajuuj ilaa Dulqarnayn uu derbiyaha ku xidhayo waa wakti. Derbi ku xidhkii ilaa nabigu uu ka soo baxayna waa wakti. Nabiga soo bixidiisii ilaa iyagu ay derbiyada soo jabsanayaan, badaha leefahayaanna oo ay fallaadhaha cirka u ganhayaanoo Ilaahay baan soo dilay iyo balaayaan samaynay iyo malaa'igtii baan ka farxaanay, adduunkaan ka adkaanay, haddana cirkan u duulayna ay dhahayaanna waa waqti. Nimanka kibirkoodu aadama markay leefanoo badaha fuudsadaan, waxaana adarteen ee barafku fadhiya wada laqaan ee odhanaya aadama waan ka adkaanay, bal waxaan u duulaynaa cirka, fallaadhahay sii danaya gantaallo, fallaadho iyo gantaallo dhiiglaa loo soo celinayaa. Markaas waxay dhigayaan mashxarad iyo dabaalde, waxay leeyihin waxaan ka adkaanay, xataa wax cirki jira waan soo leefnay leeyihin. Dadkaas saddexda qaybood ah ee reer bani aadam ah diinta gaadhay ee Nabi Maxamed baa lagaa rabaa.
Ambiyada gaartay waxay la mid tahay dacwadiisoo gaartay.
Warkaa waa fiican yahay. Nimankan derbi bay ku xidhan yihiin, xaggee loo maraan ku iri? Derbi baaba ku xidhan, xaggee u martay?
Waxaa loo maray ambiyadii waqtigaa Dulqarnayn ka horreysay. Waxaa ka dhalanaysa in dacwadii ay gaarsiiyeen, sidaa darteed ay diideen uu markaa Dulqarnayn
Xiniyaad ii sheeganaysa aw dheerahay, adaa u dambeeya. Warku waa xidhaynaa. Waa fiican tahay, fadhiiso, fadhiiso. Warkaadu waa fiican wey. Ninka warkiisa maad fahanteen? Ninkii Ilaahay u shariig yeela ama nabi diin ha gaadhsiiya muusan gaadhsiin, ahlu naar weeye sidiisuba. Shirkadu kaa aqbaxo naar baa ku quwaaxi buudaadkaa yidhi. Ma fiican yahay mise uu khaldan yahay? Wuu fiican yahay. Maxaad ku daraysaa adugu? Intaas rabta inaad dhahda miya? Imaamu, waqti waa dhammaaday miya?
Maya, wada ma dhamaanine. Anuu habeen hore intii waa sheegay.
Haye.
Warkan gaadhay Ilaahaygiina warkaa garanaya, laakiin risaalo way gaadhay meel ay martayba.
Imaamku warkiisa waa fahanteen. Nima Ilaahay nabigu wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam: layablugana hada addiinu ma balaga alleylu wannahaar bicizi casiizin aw bidulli daliil.
Beyti xajarin walaa madarin ilaa wadakhalahu hada addiin. Howlahaasu imaamku isku qabtay. Marka meelay u martayba diintu dalaq bay nimanka ugu tiri godkii buu leeyahay. Xadiidku waa caam, waa la khasisahayaa. Dadaan diinku gaadhin nin baa jira. Xadiidku Xudayfa kuu sheegay, qoom waxaa iman doona aakhiru zamaanka aan maqal laa salaatun walaa xajun walaa siyaam walaa sadaqa, oo haya keliya adragnaa aabbaa'ana awyaal wahum yaquuluuna laa ilaha illa, wax kale ma hayaan. Marka diinku gaadhitaankiisu waa cumuum iyo haalib ee wuxuu leeyahay takhsiisaad. Yajuuj wamaajuujna waa mukhasisaadkay ka mid yihiin lasoo reebayo. Halkaasaa lagaaga inaad ku akaysataan warkii hadduu u dambeeyay baad ku badbaadaysaa. Ilaahay ninka u sharig yeela, Ilaahay khayrkii caabuda, meeshuu doonaba ha joogay, xilliguu doonaba ha joogay, waxaa weeye waa naar gale, min ahli الnaar. Inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wamawaahu naar. Inahu laa yadkhulu hadi aljanna ila nafsun mu'mina ay muwaxida. Macnahaasaa saxa. Adiladan kale oo dhan waxay ka hadlaysaa shareecada furuucdeeda iyo axkaamteeda kale ka hadlaysaa. Ama tawxiid washirki cudurdaar ma galo. Haddii cid loogu cudurdaar, waxaa loogu cudurdaari lahaa ahalkii iyo awiyaashii iyo qoyskii nabigu ka dhashay Qureysheed. Imaamu Shaafici oo Qurashi ah, kitaabkiisa Alrisaala muqadimada wuxuu ku qoray, nabigu maalinkii la soo saaray wixii ka horreeyey oo dhan ama Carab ah ama Faranji ah kulli waa ahlunaar buuri. Imaamu Shaafici waa Qurashi, Soomaaliya ma aha, hadda la soco, aw Xasanna qaraaba ma aha. Wadaad Qureysheed wey. Wuxuu yihi nabiga maalinkii la soo saaray wixii ummadee ka horreeyey oo dhan ee Ilaahay khayrkii caabuday, ama reer Faaris ha noqdeen ama reer Rum ha noqdeen ama Carab ha noqoto, kullu min ahli naar. Hadday noolaayna gaalo nool bay ahayn, bar hadday dhinteenna naar baa quux kuuna waarayaan. Muqadimadiisa ka akhriya. Hada huwa madhab salaf. Waxyaabahan kale oo dhanna ha ku mashquulina. May fahanteen warkaas? Yaajuuj wamaajuuj rabbi way yaqaanaan, laakiin way shariig yeeleen bidaliil say u qodhayaan derbiga u qodhayaan, maalin walba way ka taghayaan, halkiiba ku noqonaya. Maalinka u dambaysay waxay odhan hayaan, berri baynu israacaynaa in sha Allah. Idan way ictiraafsan yihiin alrububiya, laakiin waa mushrikuuna mufsiduun mutakabiruun. Inay mushrikiin yihiin Qur-aankaa sheegayo. Mufsiduun Qur-aanku wuxuu yidhahdaa haaliban mushrikiinta. Idan saasaa sax ah. Warka waad soo dhoweyseen. Marka Yaajuuj wamaajuuj inaga daaye, bal corona virus maxaa ka tidhaahdeen? Asalaamu calaykum raxmat ullah barakaatu.